Xuduudiyana waxa lagu tegayaa bilaa dagaal. Yaa sidaa ku biyo cadba 5ta sane ee soo socda Muuse waa u haniya. Haa, waxaan kuu sheegayaa saaxiib, Kulmiyo in la hubo inuu soo noqonayo. Waxaanu ku soo noqonayaa waxqabadkiisa iyo ballanqaamadii uu u ballanqaaday ummaddan wakhtigii la Siilaanyo in uu jirayo hafqarni. Hafqarni mataqaana waa 50 sannadood oo dambe. 20 way tageen, 30na waa harsan tahay. 20 way tageen, 30na waa harsan tahay. Marka walaal, sidaa ku biyo cad, xisbi kalaa soo baxaya oo Kaah la yidhaaho iyo Waddani iyo Kulmiye, saddexdaa xisbi ayaa jiri doona mustaqbalka soo socda. Sidaasaa kuu sheegay, kusii biyo cad, biyahana sii badso. Ma garata? Waan kuu sheegay, waa weyn saddexda xisbiya soo noqonayaan kuu sheegayaa. Ya Kulmiya wuu kuu soo noqonayaa 50ka sano dambena, isagunbaa kuu ah xisbi. Laakiinse markaa anigu fafaalaha eega baan kuu sheegayaa, cid ka riixaysa Kulmiye oo hadda mooga ka hor, mooga ma garanaysaa, mooga ka hor Kulmiye cid ka riixaysa kursigan ma jirto. Waxaan u arkaa ciidanka Muuse Biixi uu ku gurayo aagga, ciidankaasi in si nabadgelyo ku tegi doono insha Allahu tacaala xuduudihii dalka. Laascaanoodna oo dagaalmo ka dhici doona, hareeraha laga dhaafi doono, iyadoo muddo labada wiig ee soo socda insha Allah uu bedeli doono jawigu. Leesleye tactica military weeye waxaan ciidan, laakiinse weerar qaadaya oo gudaha gelaya ma jiro sidaan u arko. Waxaan aan rajeynayaa insha Allahu tacaala in si wanaagsan oo Muuse siduu doonayo uu xuduudihii ku tago dalkan. Dhib ma laha, mar iyo lababa waa la jabaa, wase la kacaa. Haddii la jabo lama jiifsado. Muuse dub hadduu soo kacay waa falilahi xadid.
Waxay ballan qaaday ballan jibiyeen inaanay soo noqon, inaanay ka soo noqon ilaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Ya waxay ku qoladan fanaaniinta waxay yidhahdeen waxaana soo maray maalmo ay kasii daran mehe, maxay ahayd maalintii ii sheeg, maalmo kasii daran oo tan waa diyaarad Hargeysa ka kacdo dub usu sheegaysaa la soo martay oo kasii cuslaayeen bay yidhahdeen maalmaha haddaad su'aalaanta wax ka fahanto. Marka hadday mar iyo lababa jabaan, jabi maanaya biidni illaahi.